Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono guddoomiyaha ururka shacabka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland wakhtigii xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Ugu horreyn kusoo dhowow guddoomiye, sidee baad u aragtaa ama dareen nooceeya baad la qaybsanaysaa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii anigoo ku hadlaya magaca ururka shacabka, madaxdiisa iyo taageerayaashiisaba, waxaan doonayaa halkan inaan ku soo gudbiyo sida aanu uga xunnahay dhibkaa dhacay ee qadarta Rabbi ee ku dhacday suuqeennii. Waa arrin aada u weyn, waa masiibo qaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoogu bedelo wax ka khayr badan. Dadkii dhibaatadu soo gaadhay, ganacsatadii dhibaatadu soo gaadhayna, waxaan u soo jeedinayaa inay samraan. Ilaahay markii hore siiyey baa iminkana ka qaaday. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa halkii ay hantidaasi ka baxday inuu ugu bedelo cawl khayr qaba, irsaaqad ballaadhanna Ilaahay ugu bedelo. Samirku waa muhiim, waa iska adduunyo waxani, imtixaanka adduunyadana in loo samro ayaa waajiba. Waxaanan halkan ka caddaynayaa urur shacab ahaan inaanu annagu ka qayb qaadan doono dib u dhiska suuqeenna, xoog, maal iyo caqli intaba inaanu kaga qayb qaadan doono. Waxaan ugu baaqayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, gudo iyo dibad, inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska suuqeenna weyn ee gubtay. Waxa weeye maal iyo caqli iyo xoog intaba aynu kaga qayb qaadanno insha Allah. Ilaahay idankiisna haddaynu istaagno oo garbaha isqabsanno, sida ugu dhaqsaha badan baynu dhisi doonaa. Meesha waan tegey shalay aniga iyo madaxda ururka qaar ka mid ah. Waa wax aanan hore u arag baa ka dhacay meesha. Magaalo dhan oo gubatay, suuq dhan oo gubtay weeye. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay baadho wixii dhaliyey dabkan.
Weydiiyo, waxaa jirta mas-uul deegaankaaga ka soo jeeda oo iska casilay xukuumadda madaxweyne Biixi, isla markaana ku dhawaaqay urur siyaasadeed cusub. Ururka sidee baad u aragtaa? Miyaanu ku saameyneyn ka urur ahaan adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inkasta oo maanta dhibaato weyni ka dhacday magaaladeennii, caasimadeennii, inkastoo dad badan oo shacabkeennii iyo ganacsatadeennii ahi ay dhibaataysan yihiin oo aanay habboonayn in laga hadlo siyaasad, haddana waxaan isku dayayaa inaan dul maro su-aashaas. Annagu urur ahaan, anigoo ah guddoomiyaha ururka shacabka, waxaan ka mid ahaa dadkii u halgamay ama 24kii xubnood ee u halgamay in ururadu furmaan. Waa xuquuq aanu u arkaynay inay tahay mid aanu xaq u leenahay. Ilaa iyo maxkamadda sare ka dacwooday, ku guulaystay, kadibna ururada furtay. Waan soo dhoweynayaa cid kasta oo reer Somaliland ah oo furanaysa ama ka qayb qaadanaysa tartanka ururada. Waa xuquuq dastuuri ah oo qof kasta oo Somaliland leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waan soo dhoweynayaa ururada ilaa hadda lagu dhawaaqay oo ugu dambeeyey kii kan iminka aad sheegaysid. Waxa weeye kuwo badan oo dambena way iman doonaan insha Allah. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanan u arkaaba guul aanu anagu leenahay, maadaama wixii aanu halgamaynay oo ahayd furitaanka ururada miro dhalkeedii uu yahay waxa socdaa.
Ugu dambeyn, fariintaad halkan uga dirayso xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda maxay tahay?
Waxay tahay xukuumadda iyo shacabkaba in ay wakhtiga adag garbaha ay isqabsadaan, inaan la siyaasadayn gubashada suuqa weyn ee Hargeysa, muxaafid iyo mucaarid inaynu gacmaha isqabsanno, shacab iyo xukuumad inaynu gacmaha isqabsanno, in aynu bini aadamka Tusno inaynu nahay ummad awood u leh dhibaato kasta oo ku timaada inay ka kacdo. Inaan u mahad celiyo dhammaanba intii ka qayb qaadatay bakhtiinta dabkaas, oo ay ugu horeeyaan ciidamada, gaar ahaan kuwa debdemiska, maayirka magaalada, xukuumadda, shacabkeenna oo aada runtii habeenkii aan seexan ilaa dabka laga damiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waddamada dariska ah gurmadka degdega ah inoo soo fidiyey, anigoo xusaya waddanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo qalabkii debdemiskoodu ay inagu soo gaadheen dhaqso kana qayb qaateen daminta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo adduun weynaha ah oo inagala qayb qaadatay damintaas. Waxaan kale oo u soo jeedinayaa waddamada dariska iyo guud ahaanba beesha caalamka inay annaga oo ku dadaali doonno inaanu dib u dhisanno suuqayaga inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska suuqa magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.